Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan ama meeshan. Hadda waxaa kaamirada ku haynaa jidadka oo dhulka iibka leeyahay. Waa ganjeelkan meeshan derbiga uu ka dhisan yahay. Waa iska dhul bannaan camal, waa meel guri markii hore ka dhisnaa jiray. Meeshan ayaa iib ah walaalayaal. Waxaan joognaa xaafadda Wajeer. Dabcan xaafaddan waa garanaysaan, dhowr mar ayaa boosas, guryo iyo dhulal bannaanba ka soo gelinay insha Allahu tacaala. Sidaas ayaana mar walba idinkugu soo geli doonaa dhulalka markaasi suuqa soo gala ee beeca ah. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo dhulkan iibka ah meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraanna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Wajeer, oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ama mid ka mid ah qeybaha ay ka kooban tahay degmada Kaaraan. Waa xaafad aad iyo aad u camiran, ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Dhismayaasha ka dhisan ayaa ka dareemi kartaa. Meesha hadda gurigan oo kale waa dhismo waqti hore ah. Marka waa xaafad muddo badan la deganaa, cabiradeeda ay fiican yihiin, xaafad iska degan ah, meel istiraatiiji ah ku taalla. Walaalayaal, meesha weliba hadda dhulkan uu ku yaallo haddii aan ka hadlo, waxa u dhexeeyaa saddex laami: laamiga suuqa Kaaraan aada iyo laamiga kale ee Qoob Dooro Agmara ee ilaa Liida taga iyo laamiga isgoyska Mirnaayada ka baxa. Hadda waddadan meesha aad ujeedaan gurigaas dabaqa ah gadaal ka muuqda waa laamiga garoonka Qoob Dooro. Waddadanna Qoob Dooro ayay gashaa. Sidoo kale walaalayaal, dhulkan iibka ah waxa uu ku dhow yahay oo macruuf ah la wada garanayaa masaajidka weyn ee la dhaho ama loo yaqaano masaajidka Xaaji Laameer, ka mid ah masaajidada waaweyn ee xaafadda Wajeer ee degmada Kaaraan ku yaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka dhulkan iibka ah, waxaa waaye 12 mitir lagu dhuftay 24. Dhinac wuxuu u yahay 24 mitir, dhinaca kalena wuxuu u yahay 12 mitir. Waa laba boos oo midkiiba uu yahay 12 mitir lagu dhufto 12 mitir. Sidaas ayay labada boosba waxay ku noqonayaan 24 mitir oo dhinac ah iyo 12 mitir oo dhinac ah. Cabirada 12-ka ah waxaa loo yaqaanaa doodisho. Marka haddii aan si kale u dhigo, waxaa iib ah laba doodisho oo isku dheggan kuna yaalaan xaafadda Wajeer. Xaafaddan boosaskeeda waxay u dhisan yihiin ama lootooyinkeeda afar afar guri, afar guri kastaba ama afar boos kasto wadooyin ayaa dhinacyada ka maraan. Hadda dhinacan waddo ayaa ka marta dhulkan iibka ah. Booskan waa laba jidle, doodishaha dhinacan soo xigo, doodishaha dhinaca kale xiga asna waa laba jidle. Marka afartii boos ee lootada isla ahay laba ka mid ah ayaa iib ah. Derbigan ka bilaab ilaa meeshaas dabaqa jaban oo ka muuqda ilaa gadaal ayuu sii jiraa dhulka. Marka kolley aad timaadaan ayaa si fiican usii fahmi doontaan, laakiin in laba guri kasta waddo imaaneyso meeshan ayaa ka fahmi kartaan.
Dhinacan waddo, dhinacan kale waddo, dhinacaas kale waddo inay wada tahay. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waxaa lagu rabaa 180,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Marka lacagta hadda aan idiin sheegay ee 180-ka ah waxaa ka furan gorgoro. Markaad dhulkan ama gurigan aad soo aragtid ee aad ku qanacdid, qiimaha wixii macquul ah waa lagaa dhimayaa insha Allahu tacaala. Laakiin waa lacag iska macquul ah haddaa fiiriso dhulka sida uu yahay, yani xaafadda waxa la gado oo kale, cabirka oo aada u weyn oo ah laba boos. Hadda lacagtaas haddii la kala qaybiyo, booskiiba waxa uu noqonayaa 90,000 oo doolarka Mareykanka ah, oo weliba faragelis laga ogol yahay oo wax badan lagaa sii dhimaayo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo jidadka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waa saddex jidle. Waxa uu leeyahay saddex waddo. Waddo dhinacan hadda ah joogno hormarta, iyo waddo kale dhinacan geeska ah ka marta, iyo waddo kale oo gurigan hadda meesha albaabka ah ku aadan gadaashiisa marta. Haddii aan walaalayaal ka hadlo jihooyinka ee waddooyinka kala maraan dhulkan iibka ah, waddo waxa ay ka martaa dhanka bari oo ah dhanka albaabka gurigan hadda u jeedo. Waddadan dhinaca marta oo ah waddada ka marta dhanka koonfureed, iyo gadaal oo ah galbeed. Sidaas ayuu dhulkaani walaalayaal waxa uu ku yahay saddex jidle. Waddo ay ka marto dhanka bari, waddana ay ka marto dhanka koonfureed, waddo kalena ay ka marto dhanka galbeed. Haddii laba boos loo kala qaadane, boos kastoo ka mid ah wuxuu noqonayaa laba jidle. Mid wuxuu noqonayaa bari ujeed iyo koonfur ujeed. Macnaha waddana bari ayay ka maraya, waa meesha albaabkan hadda ah. Waddana waxay ka maraysaa koonfur, kan kalena waddo waxay ka maraysaa koonfur, waddada kalena waxay ka maraysaa galbeed. Marka waxay ay wadaagaan waddada koonfurta ka marta, mid kastoo ka mid ahna waddo galbeed ah iyo waddo bari ah ayuu ku jeesanayaa. Inaad si fiican ii fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga dhulkan waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee xilligii 91-kii ka hor. Waa dukumenti dhammaystiran, rasiid iyo safarloog, warqadaha kale muhiimka oo dhan ay u dhan yihiin. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan ama meeshan. Hadda waxaa kaamirada ku haynaa jidadka oo dhulka iibka leeyahay. Waa ganjeelkan meeshan derbiga uu ka dhisan yahay. Waa iska dhul bannaan camal, waa meel guri markii hore ka dhisnaa jiray. Meeshan ayaa iib ah walaalayaal. Waxaan joognaa xaafadda Wajeer. Dabcan xaafaddan waa garanaysaan, dhowr mar ayaa boosas, guryo iyo dhulal bannaanba ka soo gelinay. Insha Allahu tacaala sidaas ayaana mar walba idinkugu soo geli doonaa dhulalka markaasi suuqa soo gala ee beeca ah. Walaalayaal, Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo dhulkan iibka ah meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraanna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Wajeer, oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ama mid ka mid ah qeybaha ay ka kooban tahay degmada Kaaraan. Waa xaafad aad iyo aad u camiran, ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Dhismayaasha ka dhisan ayaa ka dareemi kartaa. Meesha hadda gurigan oo kale waa dhismo waqti hore ah. Marka waa xaafad muddo badan la deganaa, cabiradeeda ay fiican yihiin, xaafad iska degan ah, meel istiraatiiji ah ku taalla. Walaalayaal, meesha weliba hadda dhulkan uu ku yaallo haddii aan ka hadlo, waxa u dhexeeyaa saddex laami: laamiga suuqa Kaaraan aada iyo laamiga kale ee Qoob Dooro Agmara ee ilaa Liida taga iyo laamiga isgoyska Mirnaayada ka baxa. Hadda waddadan meesha aad ujeedaan gurigaas dabaqa ah gadaal ka muuqda waa laamiga garoonka Qoob Dooro. Waddadanna Qoob Dooro ayay gashaa. Sidoo kale walaalayaal, dhulkan iibka ah waxa uu ku dhow yahay oo macruuf ah la wada garanayaa masaajidka weyn ee la dhaho ama loo yaqaano masaajidka Xaaji Laameer, ka mid ah masaajidada waaweyn ee xaafadda Wajeer ee degmada Kaaraan ku yaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka dhulkan iibka ah, waxaa waaye 12 mitir lagu dhuftay 24. Dhinac wuxuu u yahay 24 mitir, dhinaca kalena wuxuu u yahay 12 mitir. Waa laba boos oo midkiiba uu yahay 12 mitir lagu dhufto 12 mitir. Sidaas ayay labada boosba waxay ku noqonayaan 24 mitir oo dhinac ah iyo 12 mitir oo dhinac ah. Cabirada 12-ka ah waxaa loo yaqaanaa doodisho. Marka haddii aan si kale u dhigo, waxaa iib ah laba doodisho oo isku dheggan kuna yaalaan xaafadda Wajeer. Xaafaddan boosaskeeda waxay u dhisan yihiin ama lootooyinkeeda afar afar guri, afar guri kastaba ama afar boos kasto wadooyin ayaa dhinacyada ka maraan. Hadda dhinacan waddo ayaa ka marta dhulkan iibka ah. Booskan waa laba jidle, doodishaha dhinacan soo xigo, doodishaha dhinaca kale xiga asna waa laba jidle. Marka afartii boos ee lootada isla ahay laba ka mid ah ayaa iib ah. Derbigan ka bilaab ilaa meeshaas dabaqa jaban oo ka muuqda ilaa gadaal ayuu sii jiraa dhulka. Marka kolley aad timaadaan ayaa si fiican usii fahmi doontaan, laakiin in laba guri kasta waddo imaaneyso meeshan ayaa ka fahmi kartaan. Dhinacan waddo, dhinacan kale waddo, dhinacaas kale waddo inay wada tahay. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waxaa lagu rabaa 180,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Marka lacagta hadda aan idiin sheegay ee 180-ka ah waxaa ka furan gorgoro. Markaad dhulkan ama gurigan aad soo aragtid ee aad ku qanacdid, qiimaha wixii macquul ah waa lagaa dhimayaa insha Allahu tacaala, laakiin waa lacag iska macquul ah haddaa fiiriso dhulka sida uu yahay, yani xaafadda waxa la gado oo kale, cabirka oo aada u weyn oo ah laba boos. Hadda lacagtaas haddii la kala qaybiyo, booskiiba waxa uu noqonayaa 90,000 oo doolarka Mareykanka ah, oo weliba faragelis laga ogol yahay oo wax badan lagaa sii dhimaayo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo jidadka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waa saddex jidle. Waxa uu leeyahay saddex waddo. Waddo dhinacan hadda ah joogno hormarta, iyo waddo kale dhinacan geeska ah ka marta, iyo waddo kale oo gurigan hadda meesha albaabka ah ku aadan gadaashiisa marta. Haddii aan walaalayaal ka hadlo jihooyinka ee waddooyinka kala maraan dhulkan iibka ah, waddo waxa ay ka martaa dhanka bari oo ah dhanka albaabka gurigan hadda u jeedo. Waddadan dhinaca marta oo ah waddada Ka marta dhanka koonfureed iyo gadaal oo ah galbeed. Sidaas ayuu dhulkaani, walaalayaal, waxa uu ku yahay saddex jidle: waddo ay ka marto dhanka bari, waddana ay ka marto dhanka koonfureed, waddo kalena ay ka marto dhanka galbeed. Haddii laba boos loo kala qaadane, boos kastoo ka mid ah wuxuu noqonayaa laba jidle. Mid wuxuu noqonayaa bari ujeed iyo koonfur ujeed. Macnaha waddana bari ayay ka maraya, waa meesha albaabkan hadda ah. Waddana waxay ka maraysaa koonfur, kan kalena wadda waxay ka maraysaa koonfur, waddada kalena waxay ka maraysaa galbeed. Marka waxay ay wadaagaan waddada koonfurta ka marta, mid kastoo ka mid ahna waddo galbeed ah iyo waddo bari ah ayuu ku jeesanayaa. Inaad si fiican ii fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga dhulkan waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee xilligii 91-kii ka hor. Waa dukumenti dhammaystiran, rasiid iyo sabarloog, warqadaha kale muhiimka oo dhan ay u dhan yihiin. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.